Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeenan maanta xiise gooni oo leeyahay. Waxaan ku bilaabeynaa dadka shakiga gelinayay awoodda iyo hibada ku duugan weeryaanka kooxda Arsenal ee Victor Gyokeres. Wuuna iska keen baray kulankii Tottenham Hotspur iyo kulamadii kale uu ciyaarayba. Waxay ahaayeen kulamo pressure ciyaaryahankan uu saarnaa iyo qaar ka mid a ciyaartoyda line-upka ahaa Arsenal aanu wada joogin. Markii raggii waaweynaa ee xalay Zubimendi kabiiriintii ay yimaadeenna, waatan xitaa madax uu ku dhaliyey. Dad badana waxay ku dhegnaayeen ninkan madax ma yaqaano, 100 iyo xoogaa gool uu soo dhaliyey, inta ugu badan raacsiisay ahaayeen, biyo caadi u ahaa. Laakiin xaqiiqdii ninkan waxaa ka muuqata talent, dadaal xoog badan. Xilli ciyaareedkana dabaaldegiisa caanka ah horyaalka Premier League waxaad moodaa inuu qabsan doono kooxo fara badan leh uu ku dabaaldegi doono. Waxaana koobkii Emirates Cup ay Arsenal 3-0 ugu badiyeen Atletico Bilbao. Mikel Arteta ayaana shax xoogan kusoo bandhigay. 30 daqiiqa ayaana ku qaadatay Victor Gyokeres in cross uu soo qaaday ciyaaryahan Zubimendi uu madax ku dhaliyay ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka macalin Mikel Arteta in halkaas kusoo gabagaboomay kulamadii saaxiibtinimo ee kooxdiisa ay dhelayeen, maadaama Jimcada uu furmi doono horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaaryahanada lagu magacaabay Gyokeres, Martin Zubimendi, Martin Odegaard, dhammaanba bandhigooda waa uu wacnaa, laakiin waxaa moodaa si qaasa ciyaaryahankan ayaa diiradda isha loo hayay Saka oo kale. Sidoo kalena isagana waxaa jirtay gool ayuu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Ninkii Kai Havertz ahaa waad aragtay laftigiisa, wuxuu ahaa ciyaartoy special. Kai Havertz saas intuu kubad usoo qaato u dhalinayo, dad badan ayaa aaminsaneen, laakiin special waxa ahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi, waayo 25 waa 25 taabasho uu sameeyey 30 daqiiqo gudahooda, dhammaan successful ayay ahaayeen oo dhammaan waxay ahaayeen alaabo lagu guuleysta. Marka waxaan dhihi karnaa xaqiiqdii ciyaaryahankan baahi weyn ayaa ka muuqata xilli ciyaareedkan. Wuxuu rabaa in wax badan uu sameeya, weliba uu noqdo marka la fiiriyo gololyaha ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaana ciyaaryahankan ka muuqata baahi weyn marka loo eego macalin Mikel Arteta oo kale. Markii ciyaarta dhammaatay oo kale, waraysigii uu bixiyey wuxuu leeyahay daafacyo badan ayuu burburin doonaa Victor Gyokeres, wuxuu u socdaa inuu destroying uu ku sameeyo. Yaa marka yuu ku dhega hadlayaa? Macnaha waxaa moodaa Arteta inuu kalsooni weyn uu ka muujinayo kooxdan London ka ciyaarta xilli ciyaareedkan ay soo qaateen ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay kulan saaxiibtinimo leh waaye, laakiin weli isfaham waxaa dhex mari doona dhammaan xidigaha kooxda. Marka horyaalka uu bilaama, daafacyo fara badan waa uu burburin doonaa ninkan. Xaqiiqdii Arsenal iyo kooxdoodaba xilli ciyaareedkan dila ayay wataan, ka oo ka mid a ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Arsenal kulanka ugu soo horeeya Old Trafford ayay booqan doonaa 17-ka Agosto, waxaana moodaa in kulankaas uu yahay kulanka tijaabada ugu adag u bilaabo doonta, oo weliba xilli ciyaareedkan uu u yahay marka la fiiriyo xilli ciyaareed adag oo ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay rabaan in ay sameeyaan. Marka kule isbedelo fara badan ayaa halkaasi ka dhici doona, waxaana dad badan ay rajeynayaan in la arko kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale macalin Mikel Arteta waxyaabihii kale uu ka hadlo waxaa ka mid ahaa in kooxdiisa ay weli qorsheynayso dhaqdhaqaaqyo cusub inta ka harsan suuqa kala iibsiga xagaagan. Wuxuu yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca toddobaadyada soo socda marka aan qiimeyno xaaladda kooxda." Arteta shirkii jaraa'id ayaa lagu weydiiyey saxiix cusub. Waxaa si firfircoon u eegeenaa fursadaha suuqa. Sidoo kale waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo laga yaabo inay ka tagaan kooxda. Arsenal weli waxay haysataa ciyaartoy ku jira xadka qorayaasha Arteta sida Alexander Zinchenko, Fabio Vieira, Reiss Nelson iyo Alberto Sambi Lokonga oo la sheegay in suuqa la dhigay. Kooxdu waxay hore u raadisay waryahan dabacsan, balse heshiis cusub oo loo sameeyey Ethan Nwaneri ayaa soo ifbaxday. Max Dowman ayaa hoos u dhigtay xiisaha ay u qabto kooxda Eze, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale macalin Mikel Arteta waxyaabihii kale uu ka hadla waxaa ka mid ahaa arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke, kaa oo kooxda xilli ciyaareedkan la soo siixatay. Wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxa uu yahay ciyaartoy talent leh. Arteta marka arrinta ku aadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke iyo qorshayaasha kooxda xilli ciyaareedkan ay ka leedahay aad ay ugu kalsoon yahay. Wuxuu leeyahay waa ciyaartoy dhalinyar, mashruuciina ayuu aaminay, wuxuuna rabaa inuu dagaalamo, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda aan rajeynayo inay xilli ciyaareedkan kooxda Arsenal ee wax uun ay la qaadi karaan oo ay rajeyn doonaan in la dhiso koox adag. Arteta marka sababaha oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Madueke oo aan weli wax gool dhalin u ammaan oo kale waxaa ka mid a kulanka Atletico Bilbao. Wuxuu leeyahay dhalintu waa iska imaan doontaa, laakiin in ciyaaryahanka uu kooxda mashruuceeda ku kalsoonaado, garoonka markuu galayana farxad ka muujiya ayaa wax weyna.
Wuxuu yidhi: "Waa cajiib sidii taageerayaasha usoo dhoweeyeen markaas kubadda taabta maalintii hore. Waxay ahayd mid aad u wanaagsan, taasina waxay dhiirigelinaysaa ciyaaryahanka oo siinaysa tamarta. Waxaan si cad u arki kartaa tayadiisa mar kasta uu kubadda taabto, gaar ahaan agaarka xirada ganaaxa. Weliba 1on 1 wuxuu leeyahay markuu la galo daafacyada wuu ciqaabaa kubadaha, waxay si dabiici ah u gaartaa ciyaaryahan wata maaliyadda gudaha xerada, waana tayo aad u weyn uu leeyahay. Wuxuu ka ciyaari karaa bidix iyo midig, uma kala aha. Sidaa darteed waa hub weyn aan haysano." Madueke ayaa Arsenal kaga soo biiray Chelsea heshiis ku kacay 48.5 milyan iyo 3.5 milyan oo gunooyina, inkastoo ay jiraan taageerada Arsenal oo ka hor yimid saxiixiisa, xitaa abuure olole oo ah Madueke kooxda ma imaan karo, waa la abuuray marka. Laakiin ugu dambeyn waa tii hadda uu yimid oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal uuna yahay ciyaartoyda xilli ciyaareedkan Masar Tabebe ay ku tashan doonaan. Ugu dambeyn horyaalka Sacuudi Carabiya uu ka degay, 5 sano heshiisa waa uu siixay, 400,000 toddobaadkii waa uu qaadan doonaa, 20 milyan sanadkii. Darwin Núñez horyaalka Sacuudi Carabiya waxaaba ka soo dhow inuu dhaho waa meesha ku riyoonaya yaraanteeda, waayo lacagtu waxbay bedeshaa. Ninkan 140,000 oo qaadanayay toddobaadkii, 400 oo k waa $400,000, waa half million u dhowda ayuu wiigii u qaadan doonaa. Liverpool marka xale ayay si rasmi ah u caddeeyeen Núñez uu dhamaystiray heshiis ugu wareegaya kooxda horyaalka Sacuudi Carabiya Al Hilaal. Reds ayaa ogolaatay in Núñez ay ku iibiyaan 46.2 milyan oo lacag joogta ah, iyadoona heshiiska lagu daro qodob dheeriya oo qiimaha guud ka dhigi kara ilaa ay 56.2 milyan. Dhammaan kooxuhu waxay ugu mahad celinayaan Núñez dadaalkii uu muujiyey. Waxaa rajeynayaa isaga iyo qoyskiisaba guul mustaqbalka, ayaa lagu yidhi bayaanka rasmiga ee Liverpool. 3 sano kadib markii uu Anfield kaga soo biiray Benfica oo ku yimid 64 milyan oo euro, Núñez ayaa Liverpool ka tagaya isagoo dhaliyay 40 gool 143 kulan u saftay, isagoo sidoo kale kula guuleysay Premier League ee Carabao Cupka. Ciyaaryahanka marka ugu dambeyn xal ayaa lasoo bandhigay isagoo maaliyadiisa lambarka toddobaad wata. Marka waxaa moodaa in xilli ciyaareedkan uu diyaar u yahay new challenge inuu sameeya, weliba uu noqdo mar kale fiiriyo ciyaartoy u dagaalama booskiisa. Weliba macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ciyaartoyga aniga ayaa si personality u dalbaday, weliba wuu la hadlay mashruuca, isagana lacag wuu ku helaa, meel uu ciyaarana way u taalaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, si aa la socotiinba aan akhbaaraadkeenii hore kusoo qaadanay, aad iyo aad ugu xumaaday go'aanka qaldan ee kooxdiisa maalintii Khamiista ahayd ay qaateen. Wax kale ma ahane, waa in la iibiyey tiirkii daafacyada ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddii wuxuu leeyahay marka waa inaan abuurno hadda kadib, waa inaan raadino hadda kadib, waa inaan helno falsafad aan ku ciyaari karno la'aanta Inigo Martinez. Xaqiiqadii ciyaaryahankana waa idiin sheegay, wuxuu ka mid yahay daafacyada farakutiriska ah ee ku xeel dheereeya ee aad iyo aad u darsa akhriya offside-ka, inkastoo jariidaha caalamkaba ninkan ugu magac dareen aabihii offside-ka ama boqorkii offside-ka, macnaha line-ka qaabka u jebinaya marka baasha ciyaartooyda ay soo weerar tagaan iyo marka kooxdiisa xitaa weerarka uu ka qayb galaa, kooxdiisa marka bixaysana waa baxa, ma taagnaado. Marka weeryahanadii ciyaartooyda khadka dhexana ay soo ordayaanoo kooxdiisa lasoo weerarayo, waa uu kaasoo dab orda, offside-ku kaa jebinaa. Marka already marka adiga waa dhex taagan tahay, waa calaamadana lagu taagaa. Weliba waa xisuud mudan dhowr kulan in la arkay isaga oo macalinka aad ula hadlaya. Wuxuu ahaa marka qolka lebiska oo kale saameyn weyn ayuu ku lahaa. Tababaraha Barcelona Hansi Flick ayaa la sheegay inuu dareemayo murugo iyo niyajab kadib markii bixitaanka daafaca khabiirka Inigo Martinez, sida uu qoray wargeyska Diario Sport. Flick ayaa arkayay Martinez inuu yahay hogaamiye muhiima oo gudaha iyo dibadda garoonkaba. Bixitaankiisa lama filaanka aheyd ayaa noqotay mid si weyn ugu yaabiyeen tababaraha reer Jarmal. Ilo wareedda ayaa sheegaya in Flick uu rajeynayo in Martinez uu ahaan doono qayb ka mid ah qorshihiisa daafaca, maadaama uu qiimeeyo khibradiisa, degnaantiisii, sidoo taageero ugu helay ciyaartooyda da'yarta. Inkastoo uu fahamsan yahay xadidaada dhaqaale ee kooxda, haddana Flick ayaa la sheegay inuu ka xumaaday luminta ciyaartooy door weyn ku lahaa dhismaha dhaqanka qolka lebiska. Wuxuu leeyahay ciyaartooy weyn ayaa luminay. Bixitaanka Inigo ayaa Barcelona u sahli doona inay furto boos miisaaniyadeed oo muhiima xilli ay la tacaalayeen xaalad adag oo la xiriirta diiwaangelinta ciyaartooy cusub. Si kastaba, gudaha kooxda waxaa laga hadlayaa in Flick uu aada ugu xun yahay in xilli ciyaareedka cusub uusan la sirtegi doonin Martinez, oo gaar ahaan Barcelona xilli ciyaareedkan uu aad iyo aad u fiicnaa. Marka wuxuu leeyahay aad iyo aad ugu xumahay in aan lumina mid ka mid a ciyaartooydii ugu muhiimsanayd ee kooxdeeda joogay, waana xaqiiqo. Waxaa moodaa ciyaartooygan waa ciyaartooy farakutiris ah, waaye noociisa oo kalea in la helaa. Marka kulli waan arki doonaa iyagana meesha ay ku dambeyn doonaan. Waata daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii.
Kabtan ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Baariis, ninka lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, markii ugu horreysay ayuu ka hadlay. Waayahan kamuusan hadlin, waayo fasax iyo waxbaa jira. Waatii beriseason kala soo wada laabtay kooxdu, maadaama Club World Cupka ay soo dheelaysay. Marka jirid L'Équipe oo kale ayaa wareysatay. Waxaa wax laga weydiiyey bal maalmahan fuustooyinkii lasoo riixay ee kufsiga ahaa oo ciyaartoy fara badan ay dhibanayaal u noqdeen. Marka Ashraf Xakiimi afkoo furtay. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Baris iyo xulka qaranka dalka Morocco, Ashraf Xakiimi, ayaa si toosa uga hadlay eedeymaha culus ee loo jeediyey, isagoo wareysi qaasa siiyey Canal Plus iyo L'Équipe. Xakiimi oo wajahaya codsi maxkamadeed oo ah inuu yimaado xafiiska dacwadaha ee magaalada Nanterre ayaa sheegay inuu degan yahay oo aan waxba ka qoomameynin. "Waxaan deganahay oo aan si been lagugu eedeeyo waa arrin aad u xun oo cadaalad ahayn. Qofna ma jeclaan lahayn in uu mar kale fiiriyo oo la kulmo eedeen noocan oo kale ah, weliba sumcad darro loo geystaa." Marka wuxuu leeyahay, "Waan ogahay in runta ay soo bixi doonto, dadka yaqaanana way fahmayaan," ayuu leeyahay. Kiisku wuxuu la xiriiraa dhacdo la sheegay inay dhacday bishii Febraayo 2023, kadib markii haweeney 24 jir ay ku eedeysay Xakiimi kufsi, iyagoo markii hore ku kulmay Instagram-ka. Dacwad oogayaasha Faransiiska ayaana dhowaan ku taliyey in kiiska maxkamadeed loo gudbiyo, taa oo haddii lagu helo uu la kulmi doono 15 sano oo xariga. Qareenada Xakiimi ayaa dhaliilay go-aanka dacwadda loo gudbiyey maxkamadda, iyagoo sheegay inay jiraan isfaham la-aan iyo qaladaad ka jira hadallada iyo qiimeynta nafsaaniga ah ee dacwad oogaha. Xakiimi ayaa kusoo gebagabeeyey hadalkiisa: "Waan deganahay, waxaan diiradda saarayaa qoyskayga ee kubadda cagta. Sidaa horay u iri, runtu way soo bixi doontaa," ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, "Aniga igala hortaga fuustooyinka aan soo riixaysaan, waxba igama gelin waxaad sheegaysaan. Kubaddeeda cagta iyo howlahayga ayaan iska wadan doonaa." Waana saxo, waxaad eed aadan lahayn cid kugu riixi kartaa ma jirto. Ninkaa marka lama gaadi karo, xitaa lacag kama cuni karaa. Ninkan akoonkiisa waa zero, $20 iyo €30 bisa ugu jirtaba, hooyadiis ayaa lacagta u maamushaa.